Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar khayr baan idiin sheeganaya meel iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo intiina dee islaam jira dabaaldeg iyo neeco macaan. Yaa Ilaahay ummadda wuu u hiliyey. Khayr baan idiin rajeynaya. Waxaase maanta u soo gala laguma dhaamay dhaqaaq oo hadlay malaha laguma dhaamay dhaqaaq. Waxa weeyaan ka Bukhaari waxbaad tidhaahaane laguma dhaamay dhaqaaqow. Waxaan ku idhi dee afkaa ku furan oo qofku hadduu afku furan yahay wuxuu doono uu ku hadlaa. Waxaa tidhi waxaan mooday inuu la amban doono dadka la amban adigaa ambanaya hadday cidi ambanayso. Ya waxaa la yidhi doqoniyana kula dhalan, doqontii baa la yidhi kula dhalan, hadday kula dhaltana dil. Ya ummaddu way hadashay. Kii aada hoos fadhiday iyo intii digsi xagato fooqal digsi xagatadiinii oo dhami waa u dhammaatay biduuni raja, raja ma lihidin. Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasi ah, askarigii xidh dil hablaha xidhxidhayay iyo ciidamada yaryar iyo dadka leynaya gacan ku dhiiglayaasha ahaa. Intii dhiig baanad lahayne, dhiig baanad lahayn oo adiga da waa lagu iibsadaaye, yaa waa lagu iibsadaaye, dee iibkaa ku jir. Yaa awrkaraale fooqal awrkaraale waa lala ambanayaa. Iyo kuwii la ambaday maxaad uga hadli weyd? Mee dalkii mee kaad hoos fadhido? Barh baa maqan, barh baa la xasuuqay, ummadda laysku diray. Wuxuu qabtay bal sheeg, muxuu qabtay? Dee waa laga daldoorsaday. Somaliland burburinteedu ka shaqaynayay ilaa weligii iyo allihii inaanu raafriixin ilaa SNM calaacas buu ahaa kuwii marxuumkii shalayta la aasay, isagii askariga kale jidgooyada u sameeyey bay ahaayeen. Cabdiraxmaan kuwii kabaa kala baxa bay ahaayeen. Waxaan muryaalool sameeyey bay ahaayeen dagaalka ka horseedka ahaa. Haddaba waan kuu sheegaya, waxay ku talagaleen Somaliland burburinteeda inaanu raafun riixin. Iminkaa Ilaahay calan u saara. Cabdiraxmaan Axmed Cali waad garanaysaa, Cigaal waad garanaysaa wixii lagu sameeyey. Riyaalo waxay ku sameeyeen kay lahayn dheged baanu kaaga soo saaraynaa bay ahayd. Silaayo kuwii shaanida ku qarxinaya bay ahaayeen. Haddaaka waxa u kacay labadaa Xirsi Xaaji Cali Xasan walaaleeye iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa kuwii ummaddu waxay ka iibinayeen bay ku qanacday. Maxaa ka iibiseen dalka? Waad hayseen, waad ka shaqaysateen. Maxaa ka waa ka shaqaysanayseeno baloodhadii baa boobteene, baloodhadii ummaddaa boobteen. Wax kale iska daayo, masaakiinta waxoodii yararabaa boobteen. Maxay qabteen? Aa qabateen? Bal sheeg. Ilana fahad lahayn lama qabto. Yaa dee miyaad muraara dilaaca Cabdiraxmaan ku soo baxaya asagaana hagaaya adduunka oo dhamina waa kaa hambalyayey. Askarigii iyo adiga iyo wixii oo dhamina digsi xagatadiina iyo jindagaagay oo dhan ee reer walba lahaydna waa ka dareerteen. Beenta u sheegi jiray ummaddii Ilaahay waa idinka heli, wuu idinka soo qabtay. Inaa Soomaali weyn adigaa ah waa idinka durbaba calankii Soomaaliya suuqa la maraaya. Yaa maryaalool oo dhan baa isku kaa tegey. Silaya nalaka raaca. Maanu calanna maanu qaadin, manaanu ooyin, manaanu barooran. Askariga wuxuu sameynaya waa tii ummadoo dhamay raacday, idinkaa la ambaday. Inkastuu durduriyo dabaalgalo doofaare abidkii madaahiri baa layidhi mana doorsooma mirdee kaasuun baa tahay. Yaa wixii baa dee laydinka soo qabtay aa cunayseen iyo beentii iyo wixii khiyaaligii erey buu sheegi kari waaye. Wuxuu isla soo taagaa xaguu mujaahidka ku ahaa? Muxuu xabad riday? Bal xabad halkuu ka riday sheeg. Halkeebuu xabad ka riday? Isku dir iyo reer hebel la collow. Wuxuu dee hadduu wax qabtay waa reer hebel iska ilaali bay ahayd. Reer hebel iska ilaalina waa ta halkaa la gashay. Halkuu ka ololeyn lahaa intuu diyaarad Burco u raacay buu yidhi waan soo xidhxidhaya madax dhaqmeedkiina. Yaa hadda waa idiin sheegaya. Ka kalena waa kii lahaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameeyey ciidan beeleed bu haystaa Soomaaliya laga soo dir. Amnigu hayey geeya shaaximine waxaad reer iska ilaali. Amni kaluu hayay daylan ma jirin. Hadduu amni hayo inanka yara askarigu dhila suuqa dadka ku tooganaya Buu wax ka qaban lahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, laguma dhaamo dhaqaaqo. Af nolol waa hadda waa la igna waaciyaa. Ya malcaamad baad haysateeda, siyaasad meella kamaad soo gelini, meel allaala meel ka soo gasho ma jirto. Nacaybka Cabdiraxmaan Ciraa lagugu siiyey shaqada ya waanaad ku saaqideen dhammaantiin sida u dhantiin bay ummadduna way tashatay. Farteedii aad tidhaaheen fartiina dhexda ka qaninaysaan way ka qaniineen, iminkana fartoodii bay ku ciil baxeen. Ya alyoom lak wa yoom kayrak. Ya haddaad naftu kaa baxayso iyo haddaad muraara dilaacaysaba miyay kaa boodo? Iminka bal faatixa lagu akriyo, laguma dhaamay dhaqaaq. Rabbi khalaq oo dalaq dee afkaa ku furan. Mar hadduu afka ku furan yahayna qofku wuu iska hadlaa uun. Ya kowdhe, waxaan ku leeyahay laguma dhamay dhaqaaqo. Mala Bukhaari waxbaad tidhaahaane Cabdiraxmaan Ciro, wallahi inaanay xaarkiisa iyo wixiina meesha joogo o dhami aanay gaadhin. Dibinku waa kaa siigada cidlada idin fadhiisiyaa galgalanaysa. Ciilkii baa la soo muraar dilacdo lagu hadal. Ya ciilkii baad istiri hadal, wax allaala waxa tahaa iska yar. Markaasad weliba tolkaa xiniyaa haysaa. Ya doqonay dabkaabe baa hore loo yidhi, doqonay dabkaabe, weliba kuwa ugu sii liitaa tahay adigu. Ya bal halkaad siyaasad ka soo gashaas waxa balaa intii yarada xildhibaanka haddii lagu yidhaa siyaasadda waxaa la yidhaha shahaadadeeda political science, haddii lagu yidhaha subjectyada lagu barto political science ee siyaasadda lagu qaato sheeg, ba iyo ta'toona ka garan maysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.